Inaad waajibaadka gudataan baan rajeynaya. Ciidanku waxyaalaha u xil saaran yihiin bayna kow ka tahay inay cadowga waddanka kala diriraan, dadkeedu hadday isdiriraan ay mushkiladaha xaliyaan, mushkiladaha ka dhex jira. Marka waajibaadkiinni qayb ka mid ah qabanaysaan. Adigu waxaa laydinka rabaa inaad hal mid ahaataan. Ciidankan hal commander bay leeyihiin. Waxaa joogi doona meesha kabtankaa joogi doona iyo taliyaha madaxtooyada. Waxaan rajeynayaa marka inaad halkaa amar baa ka shaqayn doona, taliyaha madaxtooyada amarkaa bixin doona, noocay doonaan ba ciidanku ahaaday. Waxaan rabaa marka inaad dadkaas inaad shaqadaas si wanaagsan u qabataan. Odayaal baa in la shaqayn doona, odayaasha mandate ugu dambeeya bixin doona iyo sida qaabka looga shaqaynayo. Laakiin shaqadeena dib waa taqaanaan, waxyaalaha xasaradda keenaya iyo dembiga iyo beladaan isduuduubaysa iyo qof inta halkaan iska yimaada social media isticmaalaya, qof imaan kara halkaan ciidanka dhexdiisa ma jiro. Qof meelaha la cayimay wax ka samayn kara ama dhex mari karaana ma jiro. Waxaan rajaynayaa amaamiirta inaad si wanaagsan u fulisaan. Waan rajaynayaa ciidankii awal ka shaqayn jiray qayb ka mid oo badan inay joogaan. Waxaan rajaynayaa marka inaan shaqadaas si wanaagsan u fulino.
Dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan.